Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waana 6da bisha koowaad 2026-ka. Xoogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe iyo halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Maxaa ka socda caasimadda dowladda Puntland ee Garowe? Madaxweyne Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan muhiima la yeeshay guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuna sugan halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Haddaba maxaa la karkarinayaa? Bal xogta u dambeysay aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena isla Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyagana kulamo gooni gooniya ayay leeyihiin. Maxaa soo cusboonaaday? Ballankii loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud imis casho ayaa ka hadhay? Ma qaatay? Ma oofinaya? Muxuuse damacsan yahay? Waa xogo muhiima oo aan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambareelka furosaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba maxaa ka socda caasimadda dowladda Puntland ee Garowe? Xogta oo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno halka ay wax marayaan iyo weliba inta casho ee u hadhay ballankii loo qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland shir uga furmay guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Guddida ayaa shiraya diyaarinta tubta wadaxaajoodka doorashooyinka dalka si waafaqsan go'aankii shirkii ayo ka tashiga ee Kismaayo, gaar ahaan qodobada lixaad iyo weliba toddobaad, kuwaas oo kale ah: qodobka lixaad oo ah shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janawari 2026-ka isugu yeero saamilayda siyaasadda ee dalka si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad ee dastuurka. Lambar 7, shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro baaqa kor ku xusan, uu Golaha Mustaqbalka gudagelayo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo weliba halista argagixisada. Go'aankii ka soo baxay shirkii magaalada Kismaayo waxaan filayaa in si toosa laysugu badheedhay. Haddii aad xasuusataan, kal hore waxaan idiin sheegay in dalkani uu yeelan doono laba madaxweyne, laba guddoomiye baarlamaan, laba ra-iisul wasaare, laba baarlamaano, xildhibaano, laba wasiiro, inuu dalkani uusan ka fiirsan doono. Ugu dambeyn, guddida farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxay salka ay ku haysaa ama ay daba socotaa shirkii kal hore ka dhacay 10 casho ka hor halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Halkanna waa lagu sii lafagurayaa, sababtoo ah waxaa laga warsugayaa baaqii loo diray Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo loo qabtay 30 casho gudahood kuna beegan hal bila. Hadda waxaa ka hadhay wax ka yar ayaan filayaa 15 casho ama 15 cashaba, sababtoo ah waxay ku beegan tahay bishan Janawari ama bisha koowaad aynu ku jirno 20-keeda ayay ku eg tahay. Haddaba maxaa dhici doona? Isla shirka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ka socda ayaa lagu sheegay waxa dhici doona haddii uu madaxweynuhu iska dhaga tiro, haddii uu madaxweynuhu indhaha uu ka laabto, haddii uu madaxweynuhu uu dheg jalaq u siin waayo, haddii uu madaxweynuhu u joojin waayo, maxaa dhacaya? Iyaga inoo sheegay. Waxay sheegeen oo ay yidhaahdeen waa lagama maarmaan in la howlgalo, la dardargeliyo sidii loo samata bixin lahaa shacabka Soomaaliyeed, welibana la qabto doorasho. Macnaha doorasho barbar socoto weeye dowladda wakhti xaadirkan hadda ka dhisan dalka, sababtoo ah.
Dhegihii bay ka furaysatay, meel kastay ka furaysatay, looma joojinaya ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen in dowlad labaad oo barbar socota iyadana si toosa loogu dhawaaqo. Aynu u soo laabanno qodobkan ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qaybtii kale ee xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku sugan, shirar goonigooniya ayay leeyihiin. Walowba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeen hore uu guriga Sheekh Shariif ugu tegey, xataa lama sii sheegin, waxba looma sii sheegin inuu imaanayo, si kadisa ayuu hal mar ugu tegey. Waxaase laga yaabaa lacalla haddii loo sii sheegi lahaa inay wax dhici lahaayeen, inuu kulanka diidi lahaa miyaa, in wax kale laga dhacayay wuxuun, sababtoo ah madaxweyne dhan haddii uu meel aadayo waa in meeshaasi ay informationka madaxweynaha ama qofka mas'uulka, xataa barasaab haddii uu yahay, waa inay xogta halkaasi ay sii hayso si hadhowto marka uu tago wax walbaba loogu fududeeyo. Isku soo wada doodo, xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Mar haddii ay maraso, annaguna dowlad ayaanu dhisannaa, ka filo oo aamin, sababtoo ah adduunkan ama koomkan aynu joogno wax walba waa impossible, wax walba way dhici karaan, wax walbana si toosa ayaad u arki doontaan. Waxay sheegeen inay soo magacaabi doonaan xildhibaano ama golaha baarlamaanka, la dhisi doono dowlad badbaadisa shacabka Soomaaliya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta beesha caalamka laftigoodu ay ugu kala jaban yihiin siyaasaddan? Kuwo kale waxay raacsan yihiin xisbiyada samata bixinta Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland, halka kuwo kalena ay la safan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Hawshu weli laysma gaadhin. Xasan waxaa loo qabtay 20 casho ayaa u hadhay intii loo qabtay. Haddaba waxaan idin weydiiyey, haddii la gaadho 20-ka bisha koowaad 2026-ka, maxay samayn doonaan? Go'aanka ay qaadan karaanse maxay tahay? Dowladdan ay ku dhawaaqeense ma ka dhabayn karaan? Aniga fikirkayga haa, sababtoo ah Muqdisho ayaa la yidhaahdaa meesha cid cid ka xoog weyn ama jujuubi kartaay ma jirto, cid cid kale hub iyo qoryo u isticmaali karta ama awood u isticmaali kartaay runtii haba yaraatee iyaduna ma jirta. Haddaba xaaladdu waxay maraysaa hirig iyo hirig ayay maraysaa. Annaga ayaa ka talin doonaa iyo weliba annaga ayaa si toosa uga talin doona. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkaga soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.